Hadday ku yidhaahdaan dastuurkanaad qoratay anigu waxba kuma lihi ee dastuur cusub noo fur oo hadda noo bilow, xaq bay kuugu leeyihiin. Iska daba wareegiibaa imanaya. Marka dastuurka furfuri mayno, dastuurka hala xidho, hala xidho, wareerkiibaa la imanaya. Laakiin maanta intaad shirweyne qabato, nimankan Warsangeli intan ku ogol ee qaatumanimada ogol aad soo fadhiisato, tiraa dastuurkan baynu samaysanaynaa ee maxa ma ogoshin oo wax ma ogoshin, oy dastuurka kula dhistaan, biri waxaad haysaa waxaad ku doodo. Fiir oo tidhaahdo dastuurkan waan wada dhisanay, adaa ila dhistay, ila saxeexay, halkaa ila fadhiyey. Laakiin intaa dastuur fiiri, shalay baynaan maamul ka qaybgelin, today haddaynaan haddana dastuurka ka qaybgelin ee doorashada soo socota aynaan usoo jiidin, inaadeer siyaasadeennu waxay noqonaysaa fadhiid. Waa siyaasad fadhiida oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta isgaranaysa saa ugu wareegaysa. Maamulkana dee ballaadhan maayo, ballaadhan maayo inaadeer, barti yaqaana bari uma kordho bay noqonaysaa, hawshuna iska soo daba wareegaysaa. Haddii doorasho la gelayo, anigu waxaan aaminsanahay war dastuurkan dib ha loo dhigo, waa number one. Haddii la leeyahay dastuur la-aan doorasho lama geli karo, oo dee dastuurka oo waxa qeexaya doorashada sida loogu kala adkaanayo iyo inta xildhibaan intan uu ku badin karo madaxweynaha iyo systemka yani wixii dhammaa qeexaya. Haddii hal sanaha loogu daro Firdhiye, anigu waa aaminsanahay sanad kale Firdhiyaha loogu daro oo aanu shaqo kala qabanaynay, shirweynaha iyo dastuurka keliya uu qabanayo, oo mandate intaa loogu sameeyo, dastuurkana qabo, shirna qabo, dastuurkaana kasoo bax, halkaasana ha loogu daro. Anigu waa aaminsanahay si aanay isku dhacaynaan isku dhac uuna siyaasadeed kalaash uusan u dhicin. Hal sanana dhib ma leh loogu daro oo dhib weyn ma leh in dastuurka iyadoo la samayn alternative la raadiyo oo si kale wax loo maareeyo ayada naftigeeda, oo doorashadii hadda one iyo one man one vote inta laga dhaafo, ileen dhulkeenu waa nabade, si kale loo dhigo oo la yidhaahdo si kale ha loo codeeyo, iyada naftigeeda waa xal. Laakiin 6 bilood gudahooda dastuur ha lagu sameeyo, shirweynana dee shirweynihiina ha laga boodo, iloo aadan beer ku dhiman electionna ha lagu qabto. Waxaad u malaysaa waqtigu inuusan ku filayn. Firdhiyana inuu dastuur hadda soo qaado waxaad u malaysaa xoogaa inay tahay ku daris xilli korors inay tahay, ee isyadoonba laisla jiijiitaminba oynaan buuqin, war ninkaa hal sano ha loogu daro. Koley waa haddaad idinku fikrad kala haysaana waa banaankaad keeni kartaan. Labada nin ee mayga isu qaadanaya iska daba qaylinayana, baarlamaanku horta ma fadhiidba miyay dhigalaa yihiin? Baarlamaanka meesha fadhiya 45-ta nin ma waxa maxay yihiin iyagu? Maxay qabtaan horta?
Su-aal baan ku weydiinaya, caqliga ka xoroowe. Miyaan in adeer intii guddi aqoon-yahana loo yeedho oo loo saaro oo dastuurka soo qorta oo soo ansixisa, miyaan inagu doorashadan ayna wada karin dowladdu dhinaceeda?
Inaadeer dastuurku piece of cake ma aha. Marka la fadhiisto oo nimanku fadhiistaan, waa in la qoraa, waa in la iswaafajiyaa duruufta inagu xeeran iyo dastuurka federaalka ah iyo dastuurka stateka ah iyo kaynu leenahay, waxoo dhan in la isku maajkareeyaa. Kadib marka ay qoraan qabyo qoraal bay ku qorayaan, iyagu qoraal bay soo gudbinayaan. Waa in dadweynaha lasoo hordhigaa oo afti looga qaadaa oo dadweynuhu ay akhriyaan. Waa dastuurku siduu ku ansaxo.
Dadweynaha yaa matala? Soo baarlamaanku ma matalo?
War baarlamaan ma matelo, muxuu u matelayaa dadweynaha? Dadweynuhu soo kuwa noole hadlaya ee fadhiya ee meel walba la tegi karo. Ma dhul aan la tegi karin baynu leenahay?
De miyaynu qof markaynu qof Markaynu qof iyo cod gaadhna maynu shacabka lasoo hordhigi karaa dadweynaha?
See loo inaadeer fiiri, inaadeer process kama boodi kartid. Waa in dadweynaha lasoo hordhigaa, dabadeedna baarlamaanka la keena, baarlamaanku u codeeyo, akhriyo, waqti la siiyo ay kusoo akhriyaan. Ugu yaraan waa imise page? Waa buug dhan dastuurku walaal, waa buug, warqad ma aha. Waa in baarlamaanka lasoo hordhigaa, waqti la siiyaa ay kusoo akhriyaan oo ay ka doodaan.
Markay ka doodaan kadibna ay markaa codeeyaan oo gacantaag ay ku codeeyaan ama ay diidaan. Waxaa dhici karta markii ay akhriyaan oo ay ka doodayaan in la yidhaahdo ugu yaraan 30 40 qodob ha laga saaro, oo qodobkan ha la saaro, oo kan ha la saaro, oo kan ha la saaro. Waa in dib loogu celiyaa nimankii soo qoray, waa in dib loogu celiyaa oo qodobada la soo bedelaa oo dib haddana loo soo celiyaa. Adeer baa dastuurku ma aha warqad yaroo inta la xarxariiqo la soo celinayo. Waxani waa sharcigii ay dadkani ku noolaan lahaayeen intay adduunyada ku nool yihiin oo waraaqa ah. Maskax la tuujiyey iyo fikir badan iyo celcelin badan iyo wax ka saarid badan iyo wax cusub ku rigid badan iyo ka fiirsasho badan iyo kalsooni badan ayaa la rabaa. Inaadeer boobsiis lama rabee, ayaa la rabaa in waxaan lagu socodsiiyo. Laakiin haddii qabo qoortagee lagu sameeyo oo ka gaadhsiin lagu sameeyo, khalad badan baa gelaya, birina inagu soo noqonaya.
Caqligay su'aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo. Micnaha miyaan ka tanaasulnay oo farahan ka qaadnay nimankii Warsangeli, oo waxaan leenahay annagaa isku filan, inta Dhulbahanta deegaankiisa bas yahay baa maamul goboleed buuxa ku noqonayo? Dastuurkaas waa la bedelay, annagunbaa waxayna samaysanayna dastuurkeena, annagunbaa yeelanayna, annagunbaan waxayna isku walaaqanayno, mise waa in dadka kale loogu yeeraa, dastuurkana laga soo qaybgeliyaa, waxna ku darsadaan, waxna ka saaraan, nanalana fiiriyaan? Labadaa arrin keebay ku wacan tahay? Teeda kale, doorashada iyo dastuurka maxaa isku xire?
Maxaad isku dooranaysaa marka dastuur haddaanu jirin?
Axdigan kumeelgaarka ahaa la isku sii dooran karaa.
Axdiguma wuxuu qorayaa madaxweynaha waxaa lagu dooran karaa 240 cod baa lagu dooran karaa, miyuu qorayaa?
Maya, ma qorayo.
Ma wuxuu qorayaa madaxweynaha saddex wareeg ama 10 wareeg baa looga badinayaa, miyuu qorayaa?
Ma qorayo inuu intuu jeer uu qorayo, laakiin de waxaan ka soo xiganaynaa oo sunno ah.
Ma wuxuu qorayaa Dhegeysaan kuu dhameeye.
Maya, ogaade, fiiri, dastuurkan waa maamul goboleed, dastuurkii dowladda federaalka yaalo oo laga soo xigan karaa markay madaxweynaha xilkiisa iyo timekiisa iyo wixiisa imaato.
Dee kama soo xigan kartid walaal, kama soo xigan kartid dastuurka federaalka, adigu ma lihid.
Waa wax adaa leh federaalka. Annaga federaalka
Waraadha waaliya in adeer dee fiiri dood.
Aqayay yaro waa ka maqnaaye, hal midaan ku weydiinayaa iyo lababa. Xaqiyaa wala dastuurka inay diyaariyaan marka hore?
Ya?
Xaqiyaa wala dastuurka inay soo diyaariyaan?
Dastuurka waxaa xaq u leh dowladdu inay u saarto aqoon-yahamiin. Dowladda ayaa xaq u leh inay guddi u saarto dastuurka soo sameeya.
That's it. Taas waxa weeye waa sax, su-aashaas waa waxa weeye su-aal sax. Axdiga kumeel gaarka haddii dastuur, axdiga kumeel gaarka haddii dastuur meesha uu yimaado, la keeno dastuur, axdiga kumeel gaarka wuu ka baxayaa meesha.
Waqtigaas la ansixiyey madaxweynuhu saxeexo Banaanku u baxayaa, waxa weeyaan expire buu halkaa ku noqonaya.
Ansixiyuu ka baxayaa. Expire buu ku noqonayaa. Maamul goboleed buuxaa lanaga rabaa innaga. Innagu waxaan Sool, Sanaag iyo Cayn baynaa, soo ma?
Haa.
Hadda exolo maamul goboleedka buuxa dadkaa kula yeelan lahaaba, dadkiiba haddaad dastuurka markaad qoranaysa aadan ka soo qaybgelin, maamulkaaga iyo dowladdaada aad dhisatay, qofka hadhow tolo ma dareemayo inuu ka mid yahay, ka mid ahaanayo.
Waa sax. Waa taan wadnaba.
Ma fahmaysaan?
Maba ku yeelayaba, maba ku yeelayaba.
Geedka aas-aaska hadda waaye hadda fiiri, guriga marka la dhisaayo hoosaa laga dhisaa.
Ma ku yeelayaba, waxba kulama yeelan karo.
Guriga marka la dhisaayo hoosaa laga dhisaa, walaalayaalow. Guriga tiirkiisa in la adkeeyaa fiican. Haddaanan hadda aanan adkeen Xan badanna ay jirto walaal, xan badanna ay jirto, baqdi badanna nalaga qabo, tuhun badanna nagu jiro.
Isku sidaan wuxuu wadnaa u aayo.
Ma inaan tuhunka dadka inaan ka turxaan bixino oo dhexda soo dhigno, oo waxaan in anaga keligeen aan lahayn aan ka dhigno, waxaan la wada leeyahay miyaysan ahayn? Mise wixii annagaa saan yeelina, annagaa dhahna, annagaa qorina, annagaa samaynayna, saa socon mayso.
No, Xaq waxay u leeyihiin dadka deegaanada kula dega, maadaama oo ay dastuur waxaanu tahay inay ay kula samaystaan, aad ula tagtid, ka qayb gelisid, kusoo dhaweysid, xaq
Teeda kale Cadde waayahay, shir haddaadan la gelin nimankii, aadan la shirin oo aadan la fadhiisan, sidee marka u waceysaa? Ilaa hadda waxaa leedihiin dadka aan ducoonayo qaar ba waxay diidan yihiin shirkaan diidanba, shirka ninka diidanow, sidee marka ninkaan ula fadhiisanaysaa, ula hadlaysaa? Ilaan waxaan kaagalama mid ihi weeye. Laakiin qofka markaa la fadhiisatid oo la shirtid, shirka ma aha laiska sheekeysanaya maaha. Shirka waxaa weeye: warkaalay, imow, waxaan aan wada dhisanno, waxa aan wada yeelanno, saan aan wada yeelanno, saan aan samayno. Aqoonyahan Dhulbahanta keliya ma laha, dadka kale way leeyihin aqoonyahan. Aqoonyahankiina keena, Aqoon-yahankeena aan keenno. Laakiin hadda haddaa dhahdo dowladda Khaatumo keliya aqoon-yahan ha u dirto oo aqoon-yahanka Khaatumo ha sameeyo. Meeshaana waa aragtaa, waana laga dhex kaluumaysanaya oo tuhun badan baa nagu jiray.
Soo dhawow.
Dadkii waa sas badan
Garaad Sayid Cali iyo Holac oo soo dhawaada iyo Migaglow.
Sas badanna waana laga qabaayo, waana laga sii cararayaa.
Waraada garaad
Sayid Cali waa kusoo dhawaynaa.
Soo dhow Madaxweyne, soo dhow, soo dhow.
Abwaan Waraada, anu ma hadlaya, anigu waa degayaa, laakiin abwaan ua waa salaamayaa. Waa idin hadda cabaar baan idin dhegaysanayey. Ilmaha rayaal, waxaa la falanqaynaya waa inay xaqiiqo ku salaysan yihiin, xogogaalnimana ku salaysan yihiin. Waxaad falanqaynaysaa waa inay yihiin wax macquula oo meelun reference iyo caddaynteeda aad ka keenaysaan. Cid tidhi dastuurkan dadka kale laga qaybgelin maaye ma jirto, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Dastuurkani dowlad baa qoraysa, dowladdu inay qortaay waa xaq bay u leedahay. Mid geed lala hoostegaya, mid caaqil lala hoostegaya, mid feedho ka guntada loola tegayana maaha.
Midna maaha.
Dowlad iyo maalin, dowlad iyo maamul waliba isagaa dastuur samaystay, madaxdiisa iyo dadka majaraha markaa u hayaa u sameeya. Dadkan aad magacaabaysaan ee reeraha aad sheegaysaanna matalaad iyo aqoon-yahana u jooga. Midda koowaad taasaan idinka leeyahay. Midda labaad waxay tahay, waxaa lagu marmarsoonayaa oo maalmahan laga dhigaa topic laga dhigaa oo dadka mucaarad anugu uguma magac dari karo. Mucaaradku waa inuu wax proof dadka waxa weeye u sheegaa. Qormada hadda dowladdu ay soo dhigtay waad soo dheegan kartaan, beejajkoo dhan bay taallaa.
Yaa noo soo dir.
Dastuur.
Qormadaas, Sayid Cali, qormadaasaa loo baahan yahay hadda dowladda soo dhigtay, bal u soo dir ninka yidhaahdo Abaqaale.
Yaan u soo diraa?
WhatsAppka igu soo dira aniga inaadeer.
Haa, waa sax, waa kusoo diraya abwan. Waxaan ku soo koobayaa, ilmaha reyaalo, dadkii ugu aqoonta badnaa baa majaraha u haya, dadkii siyaasadda loo egmada baa majaraha u haya. Khilaaf iyo dhibaata midna ma jirto. Dad xildhibaano dana siyaasadeed leh waa jiraan, dad jirac duulaan ma nihinoo laysdabageli maayo, dad dana kale oo lasoo dhex maraya waa jiraan, waana caadi, waana sunnaha dowladnimo. Waa arrimahani waa arrimaha Geeska Afrika oo dhan ka jira, adduwanaha dhan bay ka jiraan, Maraykan bay ka jiraan. Kala aragti duwanaanshuhu gacal ma kala dilo. Dadkii hoggaanka u hayay dastuurkana iyagaa u madax bannaan. Oday, caaqil iyo garaad midna inaadeer uma baahna. Hadday u baahnaydna hareerahay ka fadhiyaan. Doorashada iyo shirweynaha iyo dastuurku intaba dowladdu waraaq bay ka soo saartay. Warqadday ka soo saartay haddii aydan qaadanayn oo falogaranayna, dee qofkii taa aan falogoranayn waa qof cid kale u shaqaynaya ama meel kale u socdaa. Qofkii taa aadaya ee akhrisanaya ee xogogaalkeeda raadinaya dalkii wacayana, waxaan leeyahay, war waxaani ma maamul odayaal su keenay baa jiro Soomaaliya jooga? Ma Jubbaland ba intay odayaal su keentay dastuur u qoreen? Ma Galmudug baa intay isu yeedhay dastuur u qoreen? Ma waxa weeye waa kuma maamulka odayaasha iyo dhalinyarada iyo geeljiraha iyo fadhaka gutadaha iyo caaqilka dastuur weydiiye? Waa kee? Xaggee jiro? Xaggee joogaa? Haddaba ilmaaryaalow, haddii dooda iyo falaq 80 qof ku dhowaad baa idin daawanaya ama 100 qof, qofku waxa uu ku hadlaya inuu caddayn u hayaa fiican, waxa uu ka doodaya inuu garanayaa fiican. Waxaan haddii aydan hayn, waxaa qurux badan inaad raadisaan qormada hadda dowladdu soo dirtay iyo warqadda soo saartay. Garaadkan hadda usoo diraya, WhatsAppka ugu diraya, aqlaale ama caqliga ku xorow, akhriya, fahma, kabacdi falaqeeya. Laakiin haddaynu dhahno dadkii fuqshin wax lagama weydiin, madhibaan wax lagama weydiin, reer hebel wax lagama weydiin, waa wareer. Yaa idinku yidhi wax lagama weydiin? Miyaan aqoon-yahano iyo xildhibaano golayaasha u fadhiyin? Miyaysan qorshaynta iyo arrimaha gudaha iyo meelaha aysan u fadhiyin? Marka arrimahaas waxba kama jiraan. Saakana wiilkii golahayga ka hadlayay ee Madhibaan, markii aanu weydiinay ku dhahay arrintaas see u aragtaa, bal fiiriya maaryaalow, bulsho cid walbale bay daawanaysay. Wuxuu yidhi, warniyow, anigu cidda haddii cidi tabasho ka qabto SSC Khaatumo, anaa tabasho qabaa. Reerka anigu ahay baa tabasho qabaa, laakiin reerka aan anigu ahay waxay tabashadooda la tegayaan dastuurka laftigiisa ku saxayaan oo madaxweynaha odhanayaan, madaxweyne, hal xildhibaan baanu ku leenahay golaha aniga dhexe. Madaxweynahan odhanaa wasiirka hal wasiir inaanu yeelanaa waa khalad. Madaxweynahan odhanaa inaanu intaa yeelanaa waa khalad. Tabashadeeda dastuurkan laftigiisa la qorayo baan wax Wixii tabasho aan qabo ku darsanaya oo waxa weeye ka hadlaya idinkii oo tabashadii aan nooca usoo bandhigi karin.